Aad u mahadsan yahay walaalkeen Cabdiraxmaan. Insha Allah kelmadda ugu dambeysay hadda ee soo dhaweynta waxaan siinaynaa walaalkeen Maxamed Cabdulle Maxamed Mawsil. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa saaxiibada reer Ireland iyo wafdigeena heer wasaaradeeda ee nooga yimid dalkeena Soomaaliya. Anigu waqtigoon ugu yar awgeed aad baan usoo koobayaa. Walaalahay baana dhameeyey warbixintii ku saabsanayd Ireland. Waxaan maleynayaa hadalkii Engineer Cabdixasan baa nooga filan. Keliya waxaan ka taabanayaa dhinaca baahida waxyaalahaas leeyahay waa la sheegay, laakiin doonaya inaan keliya aan ta'kiidiyo. Waxa weeye, mudan wasiir, arrinka sharciyada oo dad badan ama arrinkan dhehe baasaboorka Soomaaliyeed iyo identityga Soomaaliyeed oo siyaabo badan oo kala duwan qofka Soomaaliga ah ku nool Ireland marar badan caqabado ugu ah. Qaarkood markuu qofku dhamaysto xilligii citizenshipka uu gaaro oo waxa applicationkiisa xareysto ayaa markaa kadib leeyahay, "Soo caddee inaad tahay Soomaali adoo keenaya baasaboor Soomaaliya, maxaa yeelay markaagii hore ma aadan caddayn documenti Soomaaliya oon ka hayni ma jirto." Qofkaas waxaa laga yaabaa inuusan haysan baasaboor kale oo valid ah oo dalka intuu uga dhoofo uu safaaradda ugu dhow ku tegi karo. Qaarkoodna siyaabo kale oo kala duwan baysan ku tegi karin. Ama qaarkood kalena waxa weeye waa dad baasaboor Soomaaliya xataa ku yimid oo markay muddo joogeen baasaboorkaagooda Soomaaliga ah hore ka dhacay, baasaboorkii visa loo saari jiray ama iqaamad baa loo saari jiray deganaansho uu ka dhacay, mid cusub waa inay la soo baxaan. Dadkaasu marar badan waad dareemi kartaa waxay u badan yihiin dad ama dhalinyaro aan baasaboorka meel isaga tuuray ama hooyooyin aan dibba u arag. Waxay maalintay u baahdeen bay soo saareen baasaboorkii oo already dhacay, markaas aysan waddanka haddana ka bixi karin. Baasaboorkeena Soomaaliga ahna shuruuduhu waxaa ka mid a qofki inuu shaksiyan ama in person uu u taga meesha si looga qaado fara iyo arrinkaas caqabad weyn buu runtii uu nagu yahay.